Innagu odayaalaan nahay, wax kaloo maynaan hadlayna, waa baaq guud oo aan go'aansanay inaan jeedino labada iyo xisbi. Marka xisbiya laga hadlo, waxaan aaminsannahay inaan nahay xisbiyadii ugu horreeyey waddankan ka dhismay. Waxaan nahay xisbiyadii ugu horreeyey ee isku dayi jiray dadweynaha inay u doodaan. Waxaad xusuusateen dhibaatada nalan ku marsiiyey inaanu sheegno xaqa. Marka shalay haddaan xaqa sheegi jirna, weli waa sheegaynaa. Waan garanayaa oo isla markii waxaad la soo boodi doontaa waa dowladda hadda jirta iyo ay ka tirsan yihiin. Waad ogtiin inaan ka tirsanayn, laakiin mar kasta fikirka ayaan xur u nahay. Waxaan ku baaqaynaa horta guud ahaan madaxdii hore iyo madaxda haddaba in la ilaaliyo xasiloonida waddanka. Waddanku waa maro la wada huwan yahay. Haddii nin dilaaciyana ninka kale uma fiicnaan karto. Marka aad rabto inaad madax noqoto, waa inaad waddan leedahay. Waa inaan waddanka ilaalino. Waa inaan nin kastoo siyaasiya ee raba qarankan amba shalay madax ka ahaa, dee shalaasoo madax ka ahayna hadda wuxuu de xisbi u samaystay tahay, haddana mar kale inuu ka noqdo, waa inuuban ilaabin midnimada ummadda. Waa inuusan ilaabin dadka Soomaaliyeed gobolladoo dhan bay degan yihiin. Ayagaa shalay la xukumi jirin, haddana ayagaa in la xukumo la rabaa. Waa inuusan ilaabin haddii dowladda Soomaaliya hadda jirtaa ay suuro gelisay hawada Soomaaliya hal meel in laga maamulo oo Muqdisho laga maamulo, waxa danta ugu jirto koobaad inay isaga tahay. Adduunyada Nairobi aa noogu sokaysa amba Addis Ababa, diyaaradan Addis Ababa laga ogeyn uma aado gobollada dalka. Marka taa uma aragno inay tahay dhibaato ama gumaysi ama xumeyn uma aragno. Dowladda dalka inay kontaroosho iyadaa xaq u leh. Tii shala jirtay walaalkay Xasan Sheekh madaxweynaha ka ahayna isagaa xaq u lahaa, saa kontarooli jiray waddanka. Marka kelmadda ah marka hawada Soomaaliya ayaa dadka hub looga dhiganin, hawada Soomaaliya waxaan rabnaa in Soomaaliya maamusho, definitely, gorgortan kuma jirto. Haddii hadda madaxweyne Farmaajo maamulo, berri waxaan rabnaa isagoo sidiisa u maamulo, ninka imaanaya isaga ku xigaahay inuu meesheeda ka sii wado oo aan marnaba dalka uusan noqon dal cidi doontaa ku dhex duusho. Taa taasaan ka leeyahay. Tan kale, annagu goobjoogaanu soonahay wax kastoo waddankan ka dhacay, qurbo joog ma nihin. Aniga iyo saaxiibkay Tamajilac waxaan xabsi u soo marnay afkaar sharcigu noo ogol yahay. Marka uu madaxweynihii hore shalay ka hadlaya dastuurka, aadaan ugu faraxsanahay inuu dastuurka la ilaaliyo la yidhaahdo. Annagu 4-tii sano waa isagu joogaan dhihi jirnay dastuurka la ilaaliyo, welina waa leenahay. Dowladda hadda jirtana ka yeeli mayno dastuurka inaan la ilaalin. Kuwii horena haddee xabsi aan u galnay dastuurka la ilaaliyo annagoo dhahaynaa, welina waa dhahaynaa. Mar kasta iyo xilli kastoon joognana kuma xiro dowladdaas inaan ambaan jecelnahay ambaan ka tirsannahay. Waxay ku xiran tahay xaquuqda aan leenahay dastuuriga inaan sheegno. Waa run, Xasan waa muwaadin, waa madaxweyne hore, waan fahmi karaa, waana ogahay dad badan inay dhihi doonaan Cabdullaahi waaba iscafiyeen, maxaa challenge kale muxuu yahay? Waa run, aniga madaxweyne Xasan waa iscafinay. Waxaan iska cafinay intuu xukunka ay dhibaatadu shaksiyan iigu geystay, laakiin aragtida siyaasadda iyo waddanka sida laga yeelayo iyo meeshuu aadayo, cidda maamulaysa sida loo maamulayo kamaynaan heshin, isku aragtina kama nihin. Laakiin wixii intuu xukunka joogay oo dhibaato si shaksiya iigu geystay si sharci darro ah, walaalkay waa u cafiyey, waana sidaan uga cafiyey, hadal kama jiriyo. Marka waxaan rabaa dadka inaan iskaga darsoomin national issue markaan ka hadlayno. Xasan asoo madaxweynahan ka hadli jirna, hadduu guddoomiye xisib sidaan oo kale yahna waa ka hadlaynaa. Hadduu saxan yahay waa ku taageeraynaa, hadduu qaldan yahna waa qaldan yahan lena. Wax nagu qasbaya ma jirto. Qof aan u aragno inaanay fikir munaasiba wadin ambaan wax dalka haddana ugu jirin wadin inaanu madaxa u raaricno. Haddaan raaricayno, godka Jilcow sooma marnayn. Waxaan maqlayaa diyaarada la hakiyey oo laga hadlo La diiday annaga intana la kasoo degaaba nala xiri jiraba. Aniga anoo waxba dalka ka hadlayn oo Nairobi ka imid oo si sharciga waddanka uga baxay, ilan ma tahriibina, diyaaradaan raacay, sitimaana Nairobi joogay. Haddaan soo noqdana nabad sugidda aeroboorka iga xirtay. Waa wada ogtihiin intiina saxaafadda intay dhegeysanaysa. Godka Jilacow baan soo maray, maxkamadda dembi igu weys. Marka haddii walaalkay xoogo yar uu arrintaa comment gareeyey, wax intuu jooga jiray ahayd, laakiin waxaan ku faraxsanahna ma ahayn. Haddana kuma faraxsanin qof Soomaaliya in la caburiyo, mana taageerayno. Qofka Soomaaliga wuxuu xaq u leeyahay waddanka meeshuu doono inuu duulo, meeshuu doono inuu ka dego. Dastuurka waa aasaasi, laakiin marnaba national interestiga ka weyn wax kasta. Wixii dowladdu markaa ay dowladda iyo dadku ma dagaalami karaan. Hadday dagaalami karaan, markii sharci darrada laygu xiray oo Timajalac 4 bilood maxkamad la-aan oo xabsiga ku jiray BST ayaanu dhihi lahay, "Waryaa toleey," ama xataa waa tuunsantihiin, qorya waa haystay aniga u dhaydo waagana xataa waa haystaa. Haddii qof ka xanaaga qora qaadana markaasaan qaada lahayn. Ma xanaaqayne, hala saxaan leenaha wixii khaldan oo jira. Haddii qodobka 21aad iyo 20aad iyo 18aad Madaxweyne Xasan shalay uu akhriyey, annaga waxaan akhrinaynaa afartii sano oo isagu jooga in la madaxweynuhu dastuurka ilaali. Qodobka 20aad akhri, kan 18aad akhri, kan 22aad akhri. Waxaan xusuustaa maalin baan Guddoomiye Jawaari ugu tagnay annagoo axsaaba. Markaasaan su-aal waxaan weydiiyey Guddoomiye Jawaari: "Dastuurkan yaray horta waddanka midka lagu maamulaa kanaan haysanaaha, ma mid kalaa jira? Ilan kan waxna lan ku xiri karaahe haddaan fikirkeena sheegno kuma yaallaane. Guddoomiyehu, ma dastuur kaloon moognahaa jira? Wax badanood moogtaa jira," ugu Guddoomiye Jawaari. Waxaan moogaa in asagaaba ku baxa marka dambe, laftarkiisu waa loo adeegsaday. Marka dastuurka hala wada ilaaliyo. Madaxweynuhu shalay markaad joogtana annagu ilaali baan ku dhahaynay, haddana hala wada ilaaliyo. Waxaan rabaa arrinta kiiska Kismaayo. Kismaayo waa dhul Soomaaliyeed, maamul Soomaaliyeedaa joogay. Hadda waxaa isku haystaa iyadoo dhul Soomaaliyeeda, waxaa isku haystay saddex nimo ilmaadeera ayaa isku haystay. Waa dhul Soomaaliyeed, ogow. Waxaan leenahay hala xaliyo problemka Kismaayo. Qof gaar ugu khuseeya ma jirto. Dowladdu hadday xalli karta xaliso. Dadka nabadoonada iyo dadka Soomaaliyeed ee sharafka leh ee wax laga maqlayaa intay tagaan maamulkaasu inaanu dib u noqon oo aanu burburin, xal ha ka gaaraan. Dowladdu hadday wax xirto oo airport xirto, annagaybana xiri jirta tii ka horreysa, annaga waxba ka hadlay. Hadday iyadu marka dan u aragto, waxay la tahay mandate-ka waxaa iskale dowladda, waa lagu dhaliilayaa dabcan. Waxay hadlayso waa saxantaa malihi, waxay hadlayso waa lagula xisaabtamaa, laakiin maxay u samayn kartaa qof dhihi kartaa ma jirto amba kula dagaalami karta. Waxaa kaloon rabaa kelmad oo waxaan soo marnay. Waxaan joognaa hotel dhowr milyan ganacsi Soomaaliyeed ku maal gashatay. Meeshaan hadda aan joogno fadhinaa waxaan xusuustaa iyadoo qashin qob ah xaqiiqatan. Maantana hotel $5 million ganacsato maalgashataa ku yaalla. Maxaan ku gaarnay? Dowladnimaan ku gaarnay. Waa inaan wada ilaashanaa dowlad, mas-uul iyo shacab. Dowladnimada gorgortan ma gasho. Meeshaan ka nimid waa is naqaanaa, reer Muqdisho aan nahay. Kelmadaha marka aada moodo qaarkood inay u turjumayaan in oo haddii sidaan raba la yeelayo waxaan wax kastaan suubi karaa, qof wax kastay suubi kartaa ma jirto. Dowladnimada qof wax kastay rabto ka suubi kartaa ma jirto. Dowladnimadu waa la wada leeyahay, waana naga wada dhexaysaa. Haddii Farmaajo iyo Khayre, aniga way taqaanaan, 3 sano jiraan, weligay ma taageerin oo yacni ma dhihin waa saxan yihiin sidii ku saxan yihiin. Waxay khalad yihiin aan sheegi jiray, waxay ku saxan yihiin halna waaba uga mahad celinaya xaqiiqatan, maba qarsanayaba in hawada Soomaaliya hal meel laga maamulo, in hawada Soomaaliya Soomaaliya gacanta loo gelsho. Waxaan ugu hambalynayaa strongly dowladda hadda jirtaan ugu hambalyaynaya. Ma aadi karo gobollada Nakuru iyo Bambaaso, ma aadi karo iyadoo Nairobi ogeyn. Marka mother town-kayga Jowhar amba muxuu ahayto magaalooyinka kale Soomaalida markaan aadayo, in la yidhaahdo Muqdisho soo mar, waa wax caalamka oo dhan ba isticmaalo, waana waxaan ku faano ee waxaan ka naxamaa. Madaxweyne hore kulama dagaashani, madaxweyne cusubna kuma taageersan, laakiin constitutionka yaree naga dhexeeyahay wuxuu awood siinaya waddanka inay maamusho dowladda markaas joogta si buuxda. Waxaan u leeyahay madaxda Qarankay hadda joogto iyo madaxda horeba aan wada ilaashano dowladnimada naga dhexaysa ee aad shalay ahayd ee aad berri rabto haddana inaad noqoto. Ogowna, haddii aad Kismaayo rabto inaad aaddo, qolo joogto taageerto, Kisma aad rabto Baydhabo inaad aaddo, aad rabto Beledweyne inaad aaddo, mar kasta waa inaad ogaataa qoladaad u tegayso qolo kaloo Soomaaliya ood adiga amba cod uga baahan tahay amba Soomaali ahanteeda kuu baahan amaad u baahan tahay ayaa joogta, oo inaad saliimatu sitri qalbigeeda inaad la lagaa rabaa. Annaga ma waxba kiiska Kismaayo waxaan u aragnaa doorashadiisa sidaas sidaas ma lihin. Maamul Soomaaliyeed oo jiro u ahaa, hal xaliyaan leenahay wixii problema hoo jiro, yaan la siyaasadayn. Haddii xaflada jirto, muwaadiniintu inay aadaanay xaq u leeyihiin. Haddii dowladdu tiraahdo waxaase waxaasan ka qabnaana, dee dowladda waddanka iyada ah. Marka waxaan leenahay arrinta Kismaayo waa arrin gaar ah, arrin siyaasad u baahna maaha, arrin madaxweyne hore qusayso gaara maaha, arrin shacabka Soomaaliyeed oo dhan wada ogyahay, anna uu wada leeyahay, anna shacab Soomaaliyeed ka wada dhexayso, waa maamul Soomaaliyeed. In laga dhigo marka issue gaara ma qabeen. Waxaan qabaa in ahlu xal wal caqdigu inay dhex galaan, ama Kismaayo ha joogaan ama kuwa Xamar jooga ha ahaadaan, in arrintaa wixii khilaafaad oo jiro guud ahaan Soomaalida la xaliyo. Ugu dambeynta, waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed inay wada ilaashtaan dowladnimada waxaanu ku joognaa oo aanu haysano. Sidoo kale dowladda hadda jirta waxaan ka codsanaya iyaduna inay shacabka culayska ka qaado oo dariiqyada loo furo, dadka astaahila in loo furo. Dowladnimada waa inaad midka dadka dhibayana ka qabato, midka la dhibayana aada u naxariisto. Marka dowladdana waxaan ka codsanaya cariiriga badan ee magaaladan ka jira inay iyaduna wax ka qabato, loo furo shacabka waddooyinka, la dareensiiyo aan si isku si loo ciqaabin kii dambiilaha iyo kii shacabka, isku si inaan loo ciqaabin, isku si bay u ciqaaban yihiin. Waa mahadsantihiin mar kale iyo mar kale. Waxaana ku baaqayaa inaan wada ilaashano dowladnimada. Aad waa mahadsantihiin.
Waaya gudoomiye, waa Somali Cable. Madaxweyne Sheekh Shariif waxaa loo diiday inuu Kismaayo aado. Adigu waxaa sheegtay inaad taageersan tahay go'aanka ah in la hakiyo duulimaadada Kismaayo oo dowladdu kontaroosho. Marka in madaxweyne qof soo noqday loo diido inuu ka baxo garoonka Kismaayo aado, adigu ma taageersan tahay?
Waa wax yar waxaana dhihin aad ii dhahday in diyaarada la hakiyo ma taageerin, meelaan ku taageerana ma jirto. Laakiin dowladdu ayadaa dowladahan dhahay in hawada Soomaaliya meel laga xukumo oo hal meel laga xukuman taageersanaan dhahay. Waxaa kuu saaray madaxweyne iska dhaafay, muwaadinku xaq wuxuu leeyahay meeshuu doono inuu safro. Principally saasaan aaminsanahay aniga, walaa madaxweyne walaa shacab caadiya, in sida dastuurku qabo fundamental issue-ga qodobka koobaad yani waa muwaadinka in la ilaaliyo xorriyadiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo sharafkiisa. Marka waxaan ma taageersanin in dadka la kala celiyo amba airport loo diido qof Soomaaliya. Haddii laakiin wax jiraan kale, dee waxa jira waa si cad in loo sheego oon la siyaasadeenaan niri. Laakiin ma dhihin Kismaayo shacab Soomaaliyeed jooga, Muqdishona mid kalaa jooga, Boosaaso mid kalaa jooga, wax kastoo kala xiraya ma taageersanin. Laakiin waxaa kaliya oon idhi hawada Soomaaliya inaan la siyaasadeyn, dowladdana looga dambeeyo meesha diyaaradaha Soomaaliya marayaan iyo meeshay aadayaan. Mandate-ka cidda ole waa dowladda Soomaaliya aan dhahay, laakiin ma dhihin madaxweyne ha la celiyo amba hadda waa saxneed haddii la celiyo, ma dhihin. Innagoo odayaalaan nahay, wax kaloo maynaan hadlayna, waa baaq guud oo aan go'aansanay inaan jeedino labada iyo xisbi. Marka xisbiya laga hadlo, waxaan aaminsannahay inaan nahay xisbiyadii ugu horreeyey waddankan ka dhismay. Waxaan nahay xisbiyadii ugu horreeyey ee isku dayi jiray dadweynaha inay u doodaan. Waxaad xusuusateen dhibaatadan alan ku marsiiyey inaanu sheegno xaqa. Marka shalay haddaan xaqa sheegi jirna, weli waa sheegaynaa. Waan garanayaa oo isla markii waxaad la soo boodi doontaa waa dowladda hadda jirta iyo ay ka tirsan yihiin. Waad ogtiin inaan ka tirsanayn, laakiin mar kasta fikirka ayaan xor u nahay. Waxaan ku baaqaynaa horta guud ahaan madaxdii hore iyo madaxda haddaba in la ilaaliyo xasiloonida waddanka. Waddanku waa maro la wada huwan yahay, haddii nin dilaaciyana ninka kale uma fiicnaan karto. Marka aad rabto inaad madax noqoto, waa inaad waddan leedahay, waa inaan waddanka ilaalino, waa inaan nin kastoo siyaasiya ee raba qarankan amba shalay madax ka ahaa Dee shalaa soo madax ka ahayna, hadda wuxuu de xisbi u samaystay tahay, haddana mar kale inuu ka noqdo. Waa inuuban ilaabin midnimada ummadda, waa inuusan ilaabin dadka Soomaaliyeed gobolladoo dhan bay degan yihiin. Ayagaa shalaa la xukumi jirin, haddana ayagaa in la xukumo la rabaa. Waa inuusan ilaabin haddii dowladda Soomaaliya hadda jirtaa ay suuro gelisay hawada Soomaaliya hal meel in laga maamulo oo Muqdisho laga maamulo, waxa danta ugu jirto koobaad inay isaga tahay. Adduunyada Nairobi aa noogu sokaysa amba Addis Ababa, diyaaradan Addis Ababa laga ogeyn uma aado gobollada dalka. Marka taa uma aragno inay tahay dhibaato ama gumaysi ama xumeen, uma aragno. Dowladda dalka inay kontaroosho iyadaa xaq u leh. Tii shala jirtay walaalkay Xasan Sheekh madaxweynaha ka ahayna isagaa xaq u lahaa, isaa kontarooli jiray waddanka. Marka kelmadda ah marka hawada Soomaaliya ayaa dadka hub looga dhiganin, hawada Soomaaliya waxaan rabnaa in Soomaaliya maamusho, definitely, gorgortan kuma jirto. Haddii hadda madaxweyne Farmaajo maamulo, berri waxaan rabnaa isagoo sidiisa u maamulo, ninka imaanaya isaga ku xigaahay inuu meesheeda ka sii wado oo aan marnaba dalka uusan noqon dal cidi doontaa ku dhex duusho. Taa taasaan ka leeyahay. Tan kale, annagu goobjoogaanu soonahay wax kastoo waddankan ka dhacay, qurbo joog ma nihin. Aniga iyo saaxiibkay Tamajilac waxaan xabsi u soo marnay afkaar sharcigu noo ogol yahay. Marka madaxweynihii hore shalay ka hadlaya dastuurka, aadaan ugu faraxsanahay inuu dastuurka la ilaaliyo la yidhaahdo. Annagu 4-tii sano waa isagu joogaan dhihi jirnay dastuurka la ilaaliyo, welina waa leenahay. Dowladda hadda jirtana ka yeeli mayno dastuurka inaan la ilaalin. Kuwii horena haddee xabsi aan u galnay dastuurka la ilaaliyo annagoo dhahayna, welina waa dhahaynaa. Mar kasta iyo xilli kastoon joognana kuma xiro dowladdaas inaan ambaan jecelnahay ambaan ka tirsannahay. Waxay ku xiran tahay xaquuqda aan leenahay dastuuriga inaan sheegno. Waa run, Xasan waa muwaadin, waa madaxweyne hore, waan fahmi karaa, waana ogahay dad badan inay dhihi doonaan Cabdulaahi waaba iscafiyeen, maxaa challenge kale muxuu yahay? Waa run, aniga madaxweyne Xasan waa iscafinay. Waxaan iska cafinay intuu xukunka ay dhibaatadu shaksiyan iigu geystay, laakiin aragtida siyaasadda iyo waddanka sida laga yeelayo iyo meeshuu aadayo iyo cidda maamulaysa sida loo maamulayo kamaynaan heshin, isku aragtina kama nihin. Laakiin wixii intuu xukunka joogay oo dhibaato si shaksiya iigu geystay si sharci darro ah, walaalkay waa u cafiyey, waana sidaan uga cafiyey, hadal kama jiriyo. Marka waxaan rabaa dadka inaan iskaga darsoomin national issue markaan ka hadlayno. Xasan asoo madaxweynahan ka hadli jirna, hadduu guddoomiye xisbi sidaan oo kale yahna waa ka hadlaynaa, hadduu saxan yahay waa ku taageeraynaa, hadduu qaldan yahna waa qaldan yahan lena. Wax nagu qasbaya ma jirto. Qof aan u aragno inaanay fikir munaasiba wadin ambaan wax dalka haddana ugu jiran wadin inaanu madaxa u raaricno. Haddaan raaricayno, godka Jilcow sooma marnayn. Waxaan maqlayaa diyaarada la hakiyey oo laga hadlo oo la diiday. Annaga intana lanka soo degaaba nala xiri jiraba. Aniga anoo waxba dalka ka hadlayn oo Nairobi ka imid oo si sharciga waddanku uga baxay, ilan ma tahriibina, diyaaradan raacay sitimaana Nairobi joogay. Haddaan soo noqdana nabad sugidda aeroboorka iga xirtay. Waa wada ogtihiin intiina saxaafadda intay dhegeysanaysa. Godka Jilcow baan soo maray, maxkamadda dembi igu weys. Marka haddii walaalkay xoogo yar uu arrintaa comment gareeyey, wax intuu jooga jiray ahayd, laakiin waxaan ku faraxsanahna ma ahayn. Haddana kuma faraxsanin qof Soomaaliya in la caburiyo, mana taageerayno. Qofka Soomaaliga wuxuu xaq u leeyahay waddanka meeshuu doono inuu u duulo, meeshuu doono inuu ka dego. Dastuurka waa aasaasi, laakiin marnaba national interestiga ka weyn wax kasta. Wixii dowladdu markaa ay dowladda iyo dadku ma dagaalami karaan. Hadday dagaalami karaan, markii sharci darrada laygu xiray oo Timajalac 4 bilood maxkamad la-aan oo xabsiga ku jiray BST, ayaanu dhihi lahay waryaa toley, ama xataa waa tuhunsantihiin, qorya waa haystay aniga u dhaydo waagana xataa waa haysta. Haddii qof ka xanaaqa qora qaadana markaasaan qaada lahayn. Ma xanaaqayne, hala saxaan leenaha wixii khaldan oo jira.
Haddii qodobka 21aad iyo 20aad iyo 18aad Madaxweyne Xasan shalay uu akhriyey, annaga waxaan akhrinaynaa afartii sano oo isagu jooga in la madaxweynuhu dastuurka ilaali. Qodobka 20aad akhri, kan 18aad akhri, kan 22aad akhri. Waxaan xusuustaa maalin baan Guddoomiye Jawaari ugu tagnay annagoo axsaaba. Markaasaan su-aal waxaan weydiiyey Guddoomiye Jawaari: dastuurkan yaray horta waddanka midka lagu maamulaa kanaan haysanaaha, ma mid kalaa jira? Ilan kan waxna lan ku xiri karaahe haddaan fikirkeena sheegno kuma yaallaane. Guddoomiyuhu ma dastuur kaloon moognahaa jira? Wax badanood moogtaa jira ugu Guddoomiye Jawaari. Waxaan moogaa in asagaaba ku baxa marka dambe laftarkiisu waa loo adeegsaday. Marka dastuurka hala wada ilaaliyo. Madaxweynuhu shalay markaad joogtana annagu ilaali baan ku dhahaynay, haddana hala wada ilaaliyo. Waxaan rabaa arrinta kiiska Kismaayo. Kismaayo waa dhul Soomaaliyeed, maamul Soomaaliyeedaa joogay. Hadda waxaa isku haystaa iyadoo dhul Soomaaliyeeda, waxaa isku haystay saddex nimo ilmaadeera ayaa isku haystay. Waa dhul Soomaaliyeed, ogow. Waxaan leenahay hala xaliyo problemka Kismaayo. Qof gaar ugu khuseeya ma jirto. Dowladdu hadday xalli karta xaliso. Dadka nabadoonada iyo dadka Soomaaliyeed ee sharafka leh ee wax laga maqlayaa intay tagaan maamulkaasu inaanu dib u noqon oo aanu burburin, xal ha ka gaaraan. Dowladdu hadday wax xirto oo airport xirto, annagaybana xiri jirta tii ka horeysa, annaga waxba ka hadlay. Hadday iyadu marka dan u aragto, waxay la tahay mandate-ka waxaa iskale dowladda, waa lagu dhaliilayaa dabcan. Waxay hadlayso waa saxantaa malihi, waxay hadlayso waa lagula xisaabtamaa, laakiin maxay u samayn kartaa qof dhihi kartaa ma jirto amba kula dagaalami karta. Waxaa kaloon rabaa kelmad oo waxaan soo marnay. Waxaan joognaa hotel dhowr milyan ganacsi Soomaaliyeed ku maal gashatay. Meeshaan hadda aan joogno fadhinaa waxaan xusuustaa iyadoo qashin qob ah xaqiiqatan. Maantana hotel $5 million ganacsato maal gashataa ku yaalla. Maxaan ku gaarnay? Dowladnimaan ku gaarnay. Waa inaan wada ilaashanaa dowlad, mas-uul iyo shacab. Dowladnimada gorgortan ma gasho. Meeshaan ka nimida waa is naqaanaa, reer Muqdisho aan nahay. Kelmadaha marka aada moodo qaarkood inay u turjumayaan in oo haddii sidaan raba la yeelayo waxaan wax kastaan suubi karaa, qof wax kastay suubi kartaa ma jirto. Dowladnimada qof wax kastay rabto ka suubi kartaa ma jirto. Dowladnimadu waa la wada leeyahay, waana naga wada dhexaysaa. Haddii Farmaajo iyo Khayre, aniga way taqaanaan, 3 sano jiraan, weligay ma taageerin oo yacni ma dhihin waa saxan yihiin sidii ku saxan yihiin. Waxay khalad yihiin aan sheegi jiray, waxay ku saxan yihiin waan halna waaba uga mahad celinaya xaqiiqatan, maba qarsanayaba in hawada Soomaaliya hal meel laga maamulo, in hawada Soomaaliya Soomaaliya gacanta loo gelsho. Waxaan ugu hambalyaynayaa strong dowladda hadda jirtaan ugu hambalyaynaya. Ma aadi karo gobollada Nakuru iyo Bambaaso, ma aadi karo iyadoo Nairobi ogeyn. Marka mother town-kayga Jowhar amba muxuu ahayto magaalooyinka kale Soomaalida markaan aadayo, in la yidhaahdo Muqdisho soo mar, waa wax caalamka oo dhan ba isticmaalo, waana waxaan ku faano ee waxaan ka naxa maaha. Madaxweyne hore kulama dagaashani, madaxweyne cusubna kuma taageersanin, laakiin constitutionka yaree naga dhexeeyahay wuxuu awood siinaya waddanka inay maamusho dowladda markaas joogta si buuxda. Waxaanu leeyahay madaxda qaranka ee hadda joogta iyo madaxda horeba, aan wada ilaashano dowladnimada naga dhexaysa ee aad shalay ahayd ee aad berri rabta haddana inaad noqoto. Ogowna, haddii aad Kismaayo rabto inaad aaddo, qolo joogto taageerto, Kisma aad rabto Baydhabo inaad aaddo, aad rabto Beledweyne inaad aaddo, mar kasta waa inaad ogaataa qoladaad tegayso qolo kaloo Soomaaliya ood adiga amba cod uga baahan tahay amba Soomaali ahanteeda kuu baahan baad u baahan tahay ayaa joogta, oo inaad saliimatu satri qalbigeeda inaad laga raba. Annaga ma waxba kiiska Kismaayo waxaan u aragnaa doorashadiisa sidaas sidaas ma lihin. Maamul Soomaaliyeed oo jiro uu ahaa, hal xaliyaan leenahay wixii problema hoo jiro, yaan la siyaasadayn. Haddii xaflada jirto, muwaadiniintu inay aadaanay xaq u leeyihiin. Haddii dowladdu tiraahdo waxaase waxaasan ka qabnaana, dee dowladda waddanka iyada ah. Marka waxaan leenahay arrinta Kismaayo waa arrin gaar ah, arrin siyaasad u baahna maaha, arrin madaxweyne hore qusayso gaara maaha, arrin shacabka Soomaaliyeed oo dhan wada ogyahay, anna uu wada leeyahay, anna shacab Soomaaliyeed ka wada dhexayso, waa maamul Soomaaliyeed. In laga dhigo marka issue gaara ma qabeen. Waxaan qabaa in ahlu xal wal caqdigu inay dhex galaan, ama Kismaayo ha joogaan ama kuwa Xamar jooga ha ahaadaan, in arrintaa wixii khilaafaad oo jiro guud ahaan Soomaalida la xaliyo. Ugu dambeynta, Waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed inay wada ilaashtaan dowladnimada waxaanu ku joognaa oo aanu haysano. Sidoo kale dowladda hadda jirta waxaan ka codsanaya iyaduna inay shacabka culayska ka qaado oo dariiqyada loo furo, dadka astaahila in loo furo. Dowladnimada waa inaad midka dadka dhibayana ka qabato, midka la dhibayana aada u naxariisto. Marka dowladdana waxaan ka codsanaya cariiriga badan ee magaaladan ka jira inay iyaduna wax ka qabato, loo furo shacabka waddooyinka, la dareensiiyo aan si isku si loo ciqaabin kii dambiilaha iyo kii shacabka, isku si inaan loo ciqaabin, isku si bay u ciqaaban yihiin. Waa mahadsantihiin mar kale iyo mar kale. Waxaana ku baaqayaa inaan wada ilaashano dowladnimada. Aad waa mahadsantihiin.
Waaya gudoomiye, waa Somali Cable. Madaxweyne Sheekh Shariif waxaa loo diiday inuu Kismaayo aado. Adigu waxaa sheegtay inaad taageersan tahay go'aanka ah in la hakiyo duulimaadada Kismaayo oo dowladdu kontaroosho. Marka in madaxweyne qof soo noqday loo diido inuu ka baxo garoonka Kismaayo aado, adigu ma taageersan tahay?
Waa wax yar waxaana dhihin aad ii dhahday in diyaarad lahaa kiima taageerin, meelaan ku taageerana ma jirto. Laakiin dowladdu ayadaa dowladahan dhahay in hawada Soomaaliya meel laga xukumo oo hal meel laga xukuman taageersanaan dhahay. Waxaa kuu saaray madaxweyne iska dhaafay, muwaadinku xaq wuxuu leeyahay meeshuu doono inuu safro. Principal saasaan aaminsanahay aniga, walaa madaxweyne walaa shacab caadiya, in sida dastuurku qabo fundamental issue-ga qodobka koobaad yani waa muwaadinka in la ilaaliyo xorriyadiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo sharafkiisa. Marka waxaan ma taageersanay in dadka la kala celiyo amba airport loo diido qof Soomaaliya. Haddii laakiin wax jiraan kale, dee waxa jira waa si cad in loo sheego oon la siyaasadeenaan niri. Laakiin ma dhihin Kismaayo shacab Soomaaliyeed jooga, Muqdishona mid kalaa jooga, Boosaaso mid kalaa jooga, wax kastoo kala xiraya ma taageersanin. Laakiin waxaa kaliya oon idhi hawada Soomaaliya inaan la siyaasadeyn, dowladdana looga dambeeyo meesha diyaaradaha Soomaaliya marayaan iyo meeshay aadayaan. Mandate-ka cidda ole waa dowladda Soomaaliya aan dhahay, laakiin ma dhihin madaxweyne ha la celiyo amba hadda waa saxneed haddii la celiyo, ma dhihin. Innagoo odayaalaan nahay, wax kaloo maynaan hadlayna, waa baaq guud oo aan go'aansanay inaan jeedino labada iyo xisbi. Marka xisbiya laga hadlo, waxaan aaminsannahay inaan nahay xisbiyadii ugu horreeyey waddankan ka dhismay. Waxaan nahay xisbiyadii ugu horreeyey ee isku dayi jiray dadweynaha inay u doodaan. Waxaad xusuusateen dhibaatada nalan ku marsiiyey inaanu sheegno xaqa. Marka shalay haddaan xaqa sheegi jirna, weli waa sheegaynaa. Waan garanayaa oo isla markii waxaad la soo boodi doontaa waa dowladda hadda jirta iyo ay ka tirsan yihiin. Waad ogtiin inaan ka tirsanayn, laakiin mar kasta fikirka ayaan xor u nahay. Waxaan ku baaqaynaa horta guud ahaan madaxdii hore iyo madaxda haddaba in la ilaaliyo xasiloonida waddanka. Waddanku waa maro la wada huwan yahay. Haddii nin dilaaciyana ninka kale uma fiicnaan karto. Marka aad rabto inaad madax noqoto, waa inaad waddan leedahay. Waa inaan waddanka ilaalino. Waa inaan nin kastoo siyaasiya ee raba qarankan amba shalay madax ka ahaa, dee shalay asoo madax ka ahayna hadda wuxuu de xisbi u samaystay tahay, haddana mar kale inuu ka noqdo, waa inuuban ilaabin midnimada ummadda, waa inuusan ilaabin dadka Soomaaliyeed gobolladoo dhan bay degan yihiin. Ayagaa shalay la xukumi jirin, haddana ayagaa in la xukumo la rabaa. Waa inuusan ilaabin haddii dowladda Soomaaliya hadda jirtaa ay suuro gelisay hawada Soomaaliya hal meel in laga maamulo oo Muqdisho laga maamulo, waxa danta ugu jirto koobaad inay isaga tahay. Adduunyada Nairobi aa noogu sokaysa amba Addis Ababa, diyaaradan Addis Ababa laga ogeyn uma aado gobollada dalka. Marka taa uma aragno inay tahay dhibaato ama gumaysi ama xumeyn uma aragno. Dowladda dalka inay kontaroosho iyadaa xaq u leh. Tii shala jirtay walaalkay Xasan Sheekh madaxweynaha ka ahayna isagaa xaq u lahaa, isaa kontarooli jiray waddanka. Marka kelmadda ah marka hawada Soomaaliya ayaa dadka hub looga dhiganin, hawada Soomaaliya waxaan rabnaa in Soomaaliya maamusho, definitely, gorgortan kuma jirto. Haddii hadda madaxweyne Farmaajo maamulo, Berri waxaan rabnaa isagoo sidiisa u maamula, ninka imaanaya isaga ku xigaahay inuu meesheeda ka sii wado oo aan marnaba dalka uusan noqon dal cidi doontaa ku dhex duusho. Taa taasaan ka leeyahay. Tan kale, annagu goobjoogaanu seenahay wax kastoo waddankan ka dhacay, qurbo joog ma nihin. Aniga iyo saaxiibkay Tamajilac waxaan xabsi u soo marnay afkaar sharcigu noo ogol yahay. Marka uu madaxweynihii hore shalay ka hadlaya dastuurka, aadaan ugu faraxsanahay inuu dastuurka la ilaaliyo la yidhaahdo. Annagu 4-tii sano waa isagu joogaan dhihi jirnay dastuurka la ilaaliyo, welina waa leenahay. Dowladda hadda jirtana ka yeeli mayno dastuurka inaan la ilaalin. Kuwii horena haddee xabsi aan u galnay dastuurka la ilaaliyo annagoo dhahayna, welina waa dhahaynaa. Mar kasta iyo xilli kastoon joognana kuma xiro dowladdaas inaan ambaan jecelnahay ambaan ka tirsannahay. Waxay ku xiran tahay xaquuqda aan leenahay dastuuriga inaan sheegno. Waa run, Xasan waa muwaadin, waa madaxweyne hore, waan fahmi karaa, waana ogahay dad badan inay dhihi doonaan Cabdulaahi waaba iscafiyeen, ee maxaa challenge kale muxuu yahay? Waa run, aniga Madaxweyne Xasan waa iscafinay. Waxaan iska cafinay intuu xukunka ay dhibaatadu shakhsiyan iigu geystay, laakiin aragtida siyaasadda iyo waddanka sida laga yeelayo iyo meeshuu aadayo, cidda maamulaysa, sida loo maamulayo kamaynaan heshin, isku aragtina kama nihin. Laakiin wixii intuu xukunka joogay oo dhibaato si shaksiya iigu geystay si sharci darro ah, walaalkay waa u cafiyey, waana sidaan uga cafiyey, hadal kama jiriyo. Marka waxaan rabaa dadka inaan iskaga darsoomin national issue markaan ka hadlayno. Xasan asoo madaxweynahan ka hadli jirnay, hadduu guddoomiye xisbi sidaan oo kale yahayna waa ka hadlaynaa, hadduu saxan yahay waa ku taageeraynaa, hadduu qaldan yahayna waa qaldan yahan lena. Wax nagu qasbaya ma jirto. Qof aan u aragno inaanay fikir munaasiba wadin ambaan wax dalka haddana ugu jiran wadin inaanu madaxa u raaricno. Haddaan raaricayno, Godka Jilcow sooma marneen. Waxaan maqlayaa diyaarada la hakiyey oo laga hadlo oo la diiday. Annaga antana lanka soo degaabana la xiri jiraba. Aniga anoo waxba dalka ka hadlayn oo Nairobi ka imid oo si sharciga waddanka uga baxay, ilan ma tahriibina, diyaaradaan raacay sitimaana Nairobi joogay. Haddaan soo noqdana nabad sugidda aeroboorka iga xirtay. Waa wada ogtihiin intiina saxaafadda intay dhegeysanaysa. Godka Jilcow baan soo maray, maxkamadda dembi igu weys. Marka haddii walaalkay xoogoo yar uu arrintaa comment gareeyey, wax intuu jooga jiray ahayd, laakiin waxaan ku faraxsanahana ma ahayn. Haddana kuma faraxsanin qof Soomaaliya in la caburiyo, mana taag.